Warar deg deg ah oo waaweyn ayaa waxa ay kasoo baxayaan Bariga Dhexe, waxaana dhinaca kaleeto gubanaya dalkaasi Yeman dhinaca ay Xuutiyiintu xukumaan, halkaasi oo Sacuudiyiintu ay duqeyn u geysteen iyo isbahaysigoodaba. Waxaa jirta in Sacuudiyiintu ay ka jawaabayeen markab lagu weeraray biyaha markaasi Baabul Mandab oo marayay Badda Cas. Haddaba xaaladda ayaa waxa ay kasii daraysaa guud ahaanba gobolka, gaar ahaana colaadda u dhexaysa Yemanta iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahaasi, sidaad arkaysaanba, Xuseen Jaamac ayaa khadka ku jira. Xuseen, ugu horreyntii soo dhowow. Warar baa soo taraya ku salaysan weeraradan, bal sidee wax u dhaceen?
Colaadda Bariga Dhexe waa colaad marba aag cusub ay furmayso. Maalin maalin ka dambaysana waxaynu arkaynaa in colaaddu ay noqonayso mid gobolka oo dhan ee ku baahaysa. Haddii aynu ku horumarna waxaa ka taagan gudaha dalka Yeman, dowladda Sacuudiga ayaa weerar ba'an ku qaaday goobo ay ku sheegtay inay markaasi yihiin goobo military oo kooxda Xuutiyiintu ay markaasi ay maamulaan ama ciidamo ay u degan yihiin kooxda Xuutiyiinta. Markii hore xogta ku saabsan weerarkii lagu qaaday magaalada Xudayda ayaa waxaa lagu sheegay inay Sacuudigu weerareen dekadda caalamiga ah ee magaalada ku taalla, laakiin markii dambe Sacuudigu ay hadleen, xogo kale oo soo baxay iyo sawiro ayaa waxaa markaani cad meelaha la weeraray inaysan dekadda ahayn, laakiin ay goobo kale oo muhiim ah ay yihiin. Ilaa iyo haddana goobaha ay yihiin iyo khasaaraha ka dhashay xogaha laga haya aad ayay u kooban yihiin.
Waa tahay. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee colaada baryahan sii laba lixaadsanaysa ee kala dhexeysa Xuutiga Yeman ayaa soo hadlay, waxayna sheegeen oo ay qirteen inay sameeyeen duqeymahaasi, inkastoo ay sheegeen dekeda Xudayda inaysan weerarin oo ay weerarkooda uu ahaa mid ku wajahnaa goobo milatari oo muhiim u ah, sida ay yiraahdeen Xuutiga, islamarkaasina ah goobaha ay ka amar qaataan ama laga weeraro maraakiibta maraya Badda Cas ayay yiraahdeen. Marka war-saxaafadeedkan ayay soo saareen. Arrintan sidee bay usii qaribaysaa xaaladii gobolka ka taagneyd ee colaad ahayd?
Saare, markii aynu fiirino marinka caalamiga ah ee Baabulmandab ayaa waxaa ka jirta colaad aan ka yarayn ama ka weynba marka la fiiriyo colaadda hadda ka jirta marinka kale ee caalamiga ee Hormuus la yidhaahdo. Kooxda Xuutiyiintu waxay maalmihii hadda lasoo dhaafay ay cunaqabatayn aad u adag ay saareen dowladda Sacuudiga. Ilaa iyo dhowr iyo toban markab oo ah nooca saliidda qaada ayayna dib uga celiyeen marinkan. Markii aynu fiirino hadda dhacdadii ugu dambeysay ee kooxdan Xuutiyiintu ay ku weerareen, tii hadda u dambeysay tii ka horreysay bay ahayd, ay ku weerareen laba markab oo markaasi dhanka Sacuudiga shidaal ka soo qaaday, midna weliba uu si ba'an uu u gubtay. Waxay kooxda Xuutiyiintu ay sheegtay haddii wax weerara ay ka yimaadaan dhanka dowladda Sacuudiga inay dhibaato badan ka geysan doonaan gudaha dalka Sacuudiga. Waxay carab dhabeen ama waxay caadi u sheegeen kooxda Xuutiyiintu inay markaasi ay beegsan doonaan warshadaha shidaalka lagu sifeeyo ee dalka Sacuudiga iyo weliba magaalooyinka waaweyn. Markii kasii horreysana waxaynu ogeyn in garoon caalami ah oo ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga ay gebi ahaanba ay burburiyeen oo markaasi uu saacado badan u xirnaa. Marka kooxda Xuutiyiintu waxay awood u leedahay inay tillaabooyin waaweyn oo military ay ku qaado dalka Sacuudiga. Gantaaladoodana waa kuwa Sacuudiga meelo ka gaari karaya. Waynu ogeyn wixii ay hadda ku sameynayeen Israa'iil. Marka haddii la weeraray, maxaa la yidhahdaa, kooxda Xuutiyiinta mid ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan oo ay gacanta ku hayaan iyo saldhigyadooda ciidan weeraray, arrinta waxay ka dhigan tahay in kooxdaanu ay ku jawaabi doonto weeraro culus oo ay ku qaadaan gudaha dalka Sacuudiga. Lama yaqaana meelaha ay weerari doonaan, ma shidaalkay weerari doonaan mise xarumo kale sida, maxaa la yidhaahdaa, korontada iyo aeroboorada ayay weerari doonaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in Sacuudigu uu wajihi doono weeraro ka imaanaya dhanka kooxda, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta. Dhanka kale, marinkan markii aynu fiirino, Sahroy, waa marin aad muhiim u ah, hadduusaba ka muhiimsanayn Hormuus. Waa marin aad muhiim u ah, waayo wax alla waxa alaaba ah oo ka timaada dhanka China iyo Hindiya ee Yurubta Galbeed iyo, maxaa la yidhahdaa, dhankaasoo dhan aada halkaanay mara. Sidoo kale dhankaas maraakiibta ka timaada oo dhan baa mara. Waxaa mara shidaalka ugu tirada badan ee Sacuudiga oo China aada, oo Maraykanka aada, oo Jabaan aada.
Oo maxaa la yidhaahdaa ee dalalkaayoo dhan oo Hindiya aada ayaa mara. Marka arrintaas waxay keenaysaa waxa ugu horeeya in saacadaha hadda fooda nagu soo haya uu shidaalka uu qaaliyoobo, xaaladuna ay kasii darto. Marka waxyaalihii ay ka digayeen dadka khabiirada ah maalmihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay ahayd inaan labadan marinba aan hal mar colaad aan laga furinin oo hal laga helo midda Hormuus. In marka hadda la daaro, maxaa leedahay, kooxda Xuutiyiinta oo caawa ay weerarto Sacuudigu, waxay oga sii daraysaa godoomintii la sheegay Sacuudiga in mataqaanaa la saaray attack iyo weeraro iyo in xarumo shidaal oo gudaha dalka Sacuudiga la weerarna, oo waxyaalaha ka dhalan karaya oo keeni karaya ama sii cuslayn karaya qalqalka dhaqaale ee maanta dunida ka taagan.
Haddaad fiiriso, waxaa jirta maamaha Soomaalida ay dhahaan: "Nin maalinkiina cagtaada yaqaana, habeenkiina codkaaga yaqaana, lalama coloobo," oo ay ka dhigan tahay qofka aad sida dhow isugu dhowdihiin kuna garan kara haddaad la colowdo dhibaatadeeda leeda. Sacuudiga iyo Yeman waa laba wadan oo la dhihi kara xataa way isku dhex jiraan dhowaanshiyaha xuduudda ay leeyihiin. Wixii laga tuuro dhinaca Yeman, meeshii la rabo lagu ridi karo Sacuudiga, Sacuudigana sidoo kaleeto. Laakiinse waxaynu ognahay muddo 10 sano ka badan in go'doomin lagu hayay dhinacan Sanca ee ay joogaan ee Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, ee dowladda dhinaca kale taagta daran ee dalkaasina ay maaragtay saaxiib dhow iyo olog ay ahaayeen Sacuudi Arabia. Marka hadda xaaladda hadday heerkan marayso, maxay uga sii dari kartaa Sacuudi Arabia? Waxaynu ognahay inta badan inay isticmaalaysa marinbiyoodkan Baabulmandab ganacsigeeda iyo shixnadaheeda saliidda. Wadanka ugu badanoo saliidda dhoofiyo Bariga Dhexe ayaa lagu sheegaa. Marka sidee bay dhaqaalahoodii iyo noloshoodii ay saameyn ugu yeelanaysaa xataa Sacuudiga arrintan, ama labada dhinacba ay u dhibaateyn kartaa?
Saroy, dhanka dhaqaalaha, markiiba hadda 3dii maalmood ama 4tii maalmood hadda ugu dambeysay oo cunaqabataynta ay Xuutiyiintu ay saareen, dhowr iyo toban markab ayaa la celiyey oo kooxda Xuutiyiintu ay celiyeen, oo qaar ka midna la gubay oo aynu arkaynay siday u gubanayeen. Waxaasaad arkayso waa saamayn iyo burbur dhaqaale oo Sacuudigu ay la kulmayaan. Waxaa la oran karayaa asbuucii hadda ugu dambeysay Sacuudiga shidaal uu leeyahay dhankan ma aysan marinin ayaa la oran karayaa. Teeda kale, marinkan caalamiga ah ee Baabulmandab la yidhaahdo waa marin yar, ilaa iyo 30 iyo dhowr kilomitir weeye sidiisaba baaxadiisa. Qofka dhanka Yaman ka jooga wuu arki karayaa dhanka kale. Ma ahan sida Hormuus oo kale. Hormuus ilaa iyo 167 kilomitir baa lagu sheegaa ballaciisa ama inta uu marinka uu ka koobaya. Marka waa meel yar oo markabka maraya la yaqaano. Weliba waxay kooxdaanu ay awood u leeyihiin oo cajiib ah, markab walba oo meeshaa maraya dadka wata text message u dirayaan. Waana waxyaalaha mucjisada aweeye oo kooxdaanu ay khatarta ku yihiin. Iska daa dalka Sacuudiga, Maraykanka ayaa wuxuu ku qasbanaaday inuu heshiis la qaato kooxda Xuutiyiinta si shidaalkiisa uu halkan usoo maro, kadib markii uu 2 bilood oo xiriir ah uu duqeymo cirka ah uu ku waday kooxda Xuutiyiinta, ayadoo mar weliba Maraykanku uu ka diyaarada casrisan yahay, uu ka duqeymo culus yahay Sacuudiga. Marka sida marka la fiiriyo positionka ay Sacuudigu taagan yihiin iyo positionka ay kooxda Xuutiyiintu ay taagan yihiin, exactly waa Maraykanka iyo Iiraan. Waa Maraykan oo yar iyo Iiraan oo yar ayay Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta u kala taagan yihiin. Waxay Sacuudigu isticmaalayaan diyaarado dagaal oo cirka ah oo keliya, halka nimankaanu ay gantaallo isticmaalayaan aanba ka yaraysanin kuwa hadda ay isticmaalayaan dalka Iiraan. Marka dhibaato xoog leh ayay keeni kartaa, wadooyin kale ayay furi kartaa. Marinkan oo dhan wuu xiran yahay dicaaw yidhaahdaan. Hadda waxay yidhahdeen Sacuudiga keliyaan ka xirna, laakiin dalal kale way mari karaan. Tusaale ahaan oo kale, kuwa China ka imaada oo kale oo meelo kale aadaya, waxyaalo kale badan oo ganacsi ayaa marayay.